Kulankan dhagax dhigga garoonkan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, odayaasha waxgaradka, qurbo-joogta u dhalatay deegaankan. Dhammaan bulshadii halkaa ka soo qayb gashay ayaa waxay bogaadin iyo mahadnaq u jeediyeen maayarka degmada Buuhoodle horumarka ay ka wado guud ahaan degmada Buuhoodle.
Garoonkan Qodax Stadium waxaa iska kaashanaya ganacsatada, maamulka degmada Buuhoodle, qurba joogta, ganacsatada, haddii dadweynaha. Waa garoon aanu isxilqaan ugu talagalay inaanu ku dhisno qofka.
Weye waa garoon isboorti ah. Isboortigu wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshada. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta aad ugu faraxsannahay, haddii la dhagax dhigay garoonkii ugu horreeyey oo la magac baxay Qodax Stadium, garoonka weyn ee Qodax, degmada Widhwidh.
Maanta isboortiga degmadu waa laisu soo xilqaamay. Waxaa isu soo xilqaamay maayarka gobolka Buuhoodle, waxaa isu soo xilqaamay qurba joogta. Waa alxamdulilah rabbi aamin. Maanta haddii dhammaan maamulka iyo iskaashatada iyo dhammaan dadweynuhu hadday isu soo xilqaameen.
La dhagax dhigayo oo ay dhagax dhigayaan mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin maayirka iyo qurbajoogta Liibaan uu hogaaminayo ee ay iska kaashanayaan, iskaashiga ballaaran ee ay iska kaashanayaan, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayna.
Maanta waxaanu dhagax dhignay garoonkii kubadda cagta ee Qodax Stadium ee degmada Widhwidh, aniga iyo maayaraddu. Insha Allah waana arki doontaan qurbajoogtu sida uga qayb qaadan doonto, waana ku rajo weynaa inay ka qayb qaadato qurbajoogtu inta badan.
Ugu dambeyntii, maayar Khadiija Axmed Aadan ayaa sheegtay inay garoonkan ka qayb qaadan doonaan dhisitaankiisa qurbo joogta u dhalatay deegaankan.
Dhammaan inta kasoo qayb gashay oo uu mudan yahay Liibaan Qaloocow waa daayarta qurbo joogta oo isu xilqaamay deegaankooda iyo horumarka bulshada ay u horqaadeen maanta, bulshadana oo isku tashatay ganacsatadeeda iyo maxay tahay qurbo joogteedaba inay deegaanka horumariso, wax badanna qabatay, wax badanna qaban doonta. Maantana aan isugu nimi dhagax dhigii degmada Widhwidh, maxay tahay garoonkii kubadda cagta Stadium Qodax ugu magac daray, kaasoo aan maanta dhagax dhignay oo ay ka qayb qaadatay jaaliyadda iyo maxay tahay qurbo joogta oo uu Liibaan uga yahay wakiilka iyo weliba ganacsatada deegaanka. Annana wixii ka dhiman aanu ka xukumad ahaan aan ku dari doono.
Cabdi Maali Gadari, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Widhwidh.